Warbaahinta Daily Mail warbixin ay baahisay waxay ku sheegtay in Mune Cabdulle, xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish Cabdulqaadir Muumin, ay markii ugu horreysay ka hadashay halka uu ku sugan yahay seegeeda iyo xiriirka qoyskeeda. Mune oo ku nool dalka Britain islamarkaana korinaysa saddex carruur ah ayaa Daily Mail u sheegtay in Mu'min uu ka tegey iyadii carruurta, ayna weli wax ogeysiisa ka haysan meesha uu ku sugan yahay iyo wax uu damacsan yahay. Waxay xustay in tan iyo maalintaasi aysan arkin ama maqal isaga, islamarkaana uusan xiriir la lahayn carruurtiisa. Wuu naga tegey, maxaan kale oo aan dhihi karaa? Ma arag 10 sano, mana maqal. Carruurtuna way og yihiin inuu jiro, laakiin xiriir lama laha, ayay tiri Muno. Waa intaasi ku dartay inay aad ugu adkaatay inay sharaxaad ka siiso carruurteeda halkuu aabbahooda uu joogo iyo waxa uu ku hoolan yahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in mar ay ku booqatay ninkeeda Soomaaliya uu u sheegay inuu isbeddelay, balse waxay sheegtay inaysan run noqon arrintaasi. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxay sheegtay inaysan xiriir dambe la yeelan. Waraysigan ee bixisay Muno ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha cusub ee Daacish, uu weli uu ku dhuumaalaysanayo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo culus ay wadaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa 25-kii Nofembar waxa ay weeraro qorshaysan ay ku qaadeen saldhigyo ay Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana duqeymahaasi fuliyey diyaaradaha Maraykanka, iyadoona la bartilmaamaysaday dagaalamayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.